Halkan waa Tilmaan TV. Akhyaarta qadarinta qiimaha mudan nagala socoteen, idiin soo gudbinana wararkii ugu dambeeyey iyo xaaladihii ugu dambeeyey dalka Etoobiya. Midowga Yurub oo qorsheynaya inay caawimaadda lacagta ay siiyaan dalka Etoobiya ay ka gooyaan. Lacagaha la siiyey dalka Etoobiya waxaa ka mid ah ilaa laga soo bilaabo sanadkii 2014-kii ilaa 2020-kii lacag gaadhaysa 815 milyan oo euro. Waxaa kale oo la siiyey ilaa lacag gaadhaysa 400 oo milyan oo ah lacag dheeraadka caawimaadda Africa. Mas-uul sare oo ka mid ah Midowda Yurub ayaa sheegay in haddii ay colaaddu sii socoto in lacagtaasi ay istaagi doonto. Diblomaasigaasi oo ku sugan Brussels ayaa sheegay in wiigaga soo socda go'aan laga gaari doono inay Etoobiya lacagtaasi heli doonto in kaleeto lacagta caawimaadda inay sii socoto. Islama saacado kadib markii qoraalkaasi ay Midowda Yurub ay soo saareen ayaa waxaa qoraal soo geliyey Twitterka page-ka ra-iisul wasaaraha lagu soo qoray ayaa wuxuu leeyahay sidan: Etoobiya waa waddan yaqaana diblomaasiyadda, wuxuuna ka mid yahay aasaasayaasha Midowda Afrika iyo Qaramada Midoobay. Fariinta aan u dirayno saaxiibadanada Etoobiya, waxaa laga yaabo in aanu faqiir nahay, balse Etoobiya ma ahan waddan wadahadal ka gelaya madax bannaanidiisa, iyo in qadaadiicda lacagta la siiyo loogu hanjabo Etoobiya, taasi ma shaqaynayso. Fariintaas ayaa la soo geliyay Twitterka page-ka officialka ah ee Abi Axmed. Madaxa xaaladda degdega ah ee Midowda Yurub ayagoo lagu magacaabay magaciisa Janes ayaa sheegay in muddo ka badan weeg loo diidan yahay hay-adaha samafalku inay tagaan waqooyiga Tigreega, halkaasi oo ay ku go'doonsan yihiin kumanaan ruux. Mas-uulkaasi oo lagu magacaabay Janes ayaa wuxuu tegi doonaa berito dalka Etoobiya, magaalada Addis Ababa, isagoo sheegay inuu la kulmi doono wasiirka nabadda Muferiat Kamil, in la joojiyo diidmada loo diidayo hay-adaha samafalku inay tagaan kelilka Tigreega, halkaas oo caawimaad ay gaarsiinayaan millions halkaasi ku go'doonsan. Mas-uulkaasi ayaa wuxuu u sii gudbi doonaa dalka Suudaan, isagoo sheegay inuu la kulmi doono mas-uuliyiinta ugu sarreeya dalka Suudaan. Kadibna wuxuu usii gudbi doonaa xeryaha qaxootiga ee lagu magacaabo Kasala iyo Gadaarif maalinta Khamiista ah. Dalka Suudaan ayaa martigeliyey qaxooti gaaraya 45,000 oo qaxooti oo ka soo cararay dagaalka u dhexeeya ciidanka federaalka iyo ciidanka Tigreega, oo hadda uu dagaalku weji kala yeeshay kadib markii ciidanka Tigreegu ay isaga baxeen caasimadda Makale ayaa waxay bilaabeen dagaal jabhadayn ah. Hogaamiyaha ciidanka Tigreega ahna madaxweynaha kililka Tigreega Debretsion Gebremichael ayaa warbaahinta Reuters fariin message ah u diray ayuu sheegay in aysan isdhiibeyn, ciidankiisuna ay wadayaan dagaalka ay ku difaacayaan dhulkooda. Warar kale ayaa laysla dhex wareegayay ilaa shalay social mediada iyo miidiyada kaletaba, kuwaasi oo sheegaya in madaxweynaha kililka Tigreeg oo uu galay dalka Koonfurta Suudaan, halkaasi oo uu si qarsoodi ah kula kulmay madaxweynaha Masar, Egypt, Cabdifataax Al Siisi, oo halkaasi booqasho ku tegey maalintii Sabtida ahayd. Madaxweynaha kililka Tigreega ayaa beeniyey hadalkaasi. John oo waraysi siiyey wakaaladda wararka ee Associated Press ayaa sheegay inuu ku sugan yahay magaalada duleedkeeda uuna dagaalka ku jiro, wuxuuna sheegay in ciidamadiisu dib u qabsadeen magaalada Aksum. Sidoo kalena wuxuu sheegay inay gacanta ku hayaan askar maxaabiis oo Eritreyaan ah. Madaxweynaha kililka Tigreega oo markaasi la hadlayey wakaaladda wararka ee AFP waraysi siinayay ayaa wuxuu sheegay in Abi Axmed loo baahan yahay inuu waalida joojiyo buu yidhi, kana kala baxa ciidamadiisana kililka Tigreega. Waxa uu sheegay in ay wadi doonaan dagaalka afarta koonana ee afarta gees ee Tigreegana uu dagaal ka socdo. Telefonka isagoo interview ku siiyey wakaaladda wararka Associated Press, sheegashada uu sheegtay ra-iisul wasaaraha iyo generaalka ciidamada in ay dagaalku dhammaaday, qabteenna kililka Tigreega oo dhan, ayaa waxaa arrintaasi beeniyey madaxweynaha kililka Tigreega oo sheegay in dagaalku uu socdo oo aynan iyagu guulaysan doonaan. Ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya Abi Axmed oo maanta la hadlayay baarlamaanka ayaa wuxuu sheegay dagaalkaa socday ku dhowaad 4 wiig inuusan hal ruux ku dhimanin. Arrintaasi ayay dadku aad ula yaabeen, dagaal meel ka dhacay oo welibana laisu isticmaalay hubka waaweyn iyo diyaarado lagu duqeeyey magaalooyinka inuusan hal ruux ku dhimanin oo shacaba. Arrintaasi waxay u baahan tahay dib in loo fiiriyo mar kaleeto. Warar kaleeto oo lasoo xaqiijiyo oo hay-adaha Red Crosska ay xaqiijiyeen in 600 oo ruux oo shacaba lagu dilay kililka Tigreega Xadka u dhexeeya iyaga iyo Amxaarada, oo laakiin ay dadkaasi ahaayeen dad shacaba beeraley ah oo beeraha ka shaqayn jira Amxaaraha, oo ay wararku sheegayaan inay dhalinyarada Tigreega ay dileen. Marka dadkaasi meesha ku dhintay waa dad dhintay. Waxaana kaloo suuragal ahayn oo ay dadka siyaasadda falanqeeya iyo militariga kasoo shaqeeyay dagaalada ay sheegeen inayna suuragal ahayn dagaal 3 wiig socday oo ciidan laba ciidan dhex maray inayna dad shacaba ku dhammaanaynin. Xogeyaha arrimaha dibadda Maraykanka Mike Pompeo ayaa sheegay in taleefonka uu kula hadlay ra-iisul wasaaraha Etoobiya Abi Axmed, yidhina waxaan ka codsaday in dhammaanba la joojiyo dagaalka ka socda Tigree, aadna bilowdiin wadahadal iyo in la furo waddo loo mariyo kaalmada bini'aadanimo ee gargaarka iyadoo aan la carqaladaynin. Waa muhiim, ayuu yidhi, in la xalliyo colaadda Etoobiya ayna qaadato waddada dimuqraadiyadda. Waa codsigii uu ka diiday Midowda Africa in colaadda la joojiyo, wadahadalna lagu xalliyo khilaafka. Ma kula tahay, dhegaystow, inuu Abi Axmed maqli doono hadalka Maraykanka? Maraykanka oo dhaqaalo aad u badan dalka Etoobiya siiya, arrintaasi wax ma ka bedeli doontaa hadalkaasi uu soo jeediyey xogeyaha arrimaha dibadda? Bal waynu dhowrana maalmaha soo socda jawaabta ay Etoobiya ka bixiso hadalkaasi xogeyaha arrimaha dibadda ee Maraykanka uu ka codsaday in la joojiyo colaadda, wada hadalna dib loo furo. Hay-adda UNHCR ee qaxootiga ayaa ku eedeysay ciidanka federaalka Etoobiya inay ka celinayaan dad badan oo kasoo qaxi lahaa halkaasi oo ay ku hor joogaan. Arrintaas ayaa waxaa caddeeyey hay-adda qaxootiga adduunka UNHCR, taasi oo kasoo horjeesanaysa xuquuqda bini aadamka in dad meel lagu dagaalamayo lagu hor istaago oo halkaasi ay dhibaato kasoo gaadho. Halkaa warkaa kala socotiin waa warbaahinta Tilmaan TV. Hadday tahay markii ugu horreysay boggan, fadlan subscribe ku samee YouTube channelka annaga si aad ula socoto wararka barnaamijyada xiisaha leh een wiig kasta qabano. Tilmaan TV wuxuu ku hadlaa dadka codka aan lahayn ee Soomaaliyeed buu u hadlaa. Waxaan mar walba toosha ku daarnaa meeshii dhib ka jira si dhibka wax looga qabto. Tilmaan TV waa TV-gaagii. Fadlan share garee, gaarsiiya asxaabta gruubyada, follow us on Facebook.